Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo aada u murugaxan, kaasi oo ka dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Ergooyin iskood isku xilqaamay ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen inay miiska iskugu keenaan dhinacyada khilaafka siyaasadeed uu ka jiro, waxaanay la kulmeen xisbiyada mucaaridka. Sidoo kalena waxay maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii lixaad 2022 qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ergadaasi iskood isku xilqaamay oo isugu jira salaadeen, cuqaal, culamaauddiin, maalmihii u dambeeyey ku howlanaa isu soo jiidka arrimaha siyaasiga ee ka dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi mucaarid. Waxaanuu madaxweynuhu odayaasha dhaqanka iyo culummada iskood isku xilqaamay ku soo dhoweeyey gudaha qasriga madaxtooyada. Dhinacyada ergadu waxa ay madaxweynaha u sheegeen inay u socdaan inay gacan ka geystaan xalihulidda arrimaha siyaasadeed ee ka jira dalkani Somaliland. Ugu dambeyntiina oo shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday, baa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada, is-afgarad, isla markaasina in golaha guurtidu sharci ahaan ay qaranka Somaliland waxay qaabilsan yihiin xaluhelidda khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland, iyaga ay tahayna in laga warsugo qaabka loo gelayo hawsha. Waxaana laga warsugayaa xisbiyada mucaaridku sida ay u arkaan in golaha guurtidu ay khilaafkaasi ay xal ka gaadhaan, islamarkaasina ay qeyb laxadle ka qaataan xaluhelidda khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.